Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Toddobaadyadani waxaa hargaha goostay ciidamo la leeyahay waa mushaar la'aan oo meelo kala duwan oo Puntland ah markaasi jidgooyo dhiganaya. Isu socodka gaadiidka magaalooyin kala duwan oo Puntland ayaa saaka mar kale go'an ayaa la leeyahay, sida wararku ay igu soo gaarayaan, waxaana goostay ciidamo mushaar la'aana. Arrintani shacabka jawaab dhaba ayay ka rabaan wasaaradda uu hogaamiyo Mr. Xaaji Bakiin in ay ka jawaabto, oo wasaaradda amniga iyo DDR-ta ah. Sidoo kale in talisyada ciidamadu ay ka jawaabaan ayaa loo baahan yahay. Waxaan ma dhabbaa, ma dhalanteedbaa, ma wax shacabka lagu qaldayaa, ma gacmo shisheeyaa ku jira? Waa waxa loo baahan yahay shacabka Puntland maanta in ay maqlaan sida dhabta ah oo xaaladan ay u dhacayso. Dadku waa u baahan yihiin inay ogaadaan, maxaa yeelay ibtul cimrigeed Puntland intay jirtay 27 sano ka badan ma dhicin sidan oo kale si xiriira in markaasi jidgooyooyin loo dhigto oo la yidhaahdo mushaaraad ayaa naga maqan. Dowladda uu hogaamiyo Mr. Siciid Cabdullaahi Deni waxaa loo baahan yahay in arrintani jiritaankeeda ay caddayso. Hadday jirtana ay ka jawaabto sababta ay u dhacday, haddaysan jirinna dee tallaabo laga qaado meesha waxaan laga soo abaabulahayo. Salaamu calaykum.